Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Octoobar oo maanta 2 ah oo maalin khamiisa ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa, haddii Ilaahay idmo, xaaladda Soomaaliya oo murugsan oo sii xumaata. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Xasan Macalin Gurguurte oo hadda filada jooga iyo nimankii la shaqaynaya beryahanoo isaga saaxiibadiisahay, sida Ra-iisul Wasaare Xamse, sida Fartaag wasiirka amniga, sida ninka kan la yiraa Xoosh, Cali Xoosh, oo wasiirka arrimaha gudaha lagu magacaabo, sida ninka wasiirka lagu magacaabo gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, sida ninka lagu magacaabo muxuu ahaay Xasan, muxuu ahay magaciisa, Xasan Macalin, oo ay wasiirka cadaaladda ku sheegaan, oo ayaan dhoweed yiri dadku waxbaba naguma leh, maxkamad naguma leh, biyo naguma leh, naguma laha sharci, naguma laha muxuu ahaye isbitaal iyo daawo, keliya inaan amnigooda sugnayn nagu leeyihiinoo yiri. Shantaa nin iyo Xasan way isku dhiban yihiin. Waxay ogaadeen in Xamse laga qaadaa xilka. Markii Xamse xilka laga qaadana, haddii ayakuna waa la dhacayaan, soona laaba maayaanoo dadka la diidan yahoo dhanba waa shantaasaa ugu badan iyo kuwo kale, laakiin shantan ayaa ugu daran. Nimankaa Xasan waa isku khataaran yihiin. Waxaa kaloo jira aaditaankii Xasan Macalin Gurguurte ou raba inuu Kismaayo ku tagana waa fashilmaa laleeyahay iyo dibow u dhacay, labadaba waa la wadaa. Shala ciidamadii amniga Xasan sugi lahaay oo Kismaayo aadi lahaay xarunta Jubbaland hadda oo uu fadhiya madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, dibaa loo dhigay oo ciidankaas waa laga shakiyey, oo Axmed wuxuu yihi anoon imaan wax ciidana lama gey kara Kismaayo. Ayaduna shidaa ka taagan. Waxa Xasan iyo Axmed ka wada hadlayaanna lama bayaamin. Waxay ahayd marka hore in lagu heshiiyo in Xasan muxuu ahaay iyo Axmed banaanka lagu soo dhammeeyo, oo Xasan waxyaabihii ou qarribay, muxuu ahay, diididii ou diiday doorashadii Axmed ou aqbalo, waarankii beenta ahaay ou Axmed ku soo rogay ou meesha ka qaado, Axmedna ou midka Xasan ku soo rogay meesha ka bixiyo. Wax alla wixii ka dhacay Raaskambooni oo Xasan iyo Xamse ka mas-uulahayeen iyo wixii Geda ka dhacay oo Jubbaland dhibaatada loogu geystay iyo cunaqabatayntii Jubbaland ilaa hadda saaran in Xasan ka tanasulo. Waxaas markii laga tanasulo kadib laysu tago, wax laysla jiidjiiday ahayd. Arrintaas ayadoon dhicin yaa la yidhi Kismaayaha la isugu yimaado. Kadibna la taliyaasha Axmed Maxamed Islaan waxay ku dhaheen joog, arrintu saas maahane. La taliyaashiisiyaana hadda shir kula jira, kollayta waxay isku afgartaan ouna Kismaayo la aadi doonaa. Shirka halkan ka socda oo madashu ay maanta iyo labada maamul goboleed ku shirayaan na waxa weeye waxay uga shirayaan sidii Xasan dee faylaha looga goy lahay, ilaa dalkii waa u baaba'shay oo dalka looga qaban lahay. Intaas waxaa dheer, Xasan Macalin Gurguurta xaaladdu waa ku liidataa, taageerayaashiisiina waa isku dhaceen, labadii maamul goboleed iyo madashiina waa ka soo horjeedaan iyo rag tiro badan. Arrintaas Xasan xalay wuxuu u yeeray odayaasha Mudullood, sida ninka imaamka lagu sheego iyo ninka lagu sheego Maxamuud Cali Ugaas. Nimankaasaa loo yeeray iyo odayaal kale u yeeray Xasan. Dowladdan Muduloodaa laho yiri, wax walbana Muduloodaan siiyey, xoolihii, xilalkii, ambaashatoorradii, wax alla wixii mas-uula xil ahaay.
200 iyo 300 soo tiriya meelood oo u geeyey. Shariifaa dowladdii ridaa, Shariif qabta ayuu ku yidhi. Warkaasaa suuqa aad u yaalla. Shariif Sheekh Axmedaan la talinaa. Shariifow, madaxweyne Soomaaliyeedaad soo noqotay, haddana madaxweyne Soomaaliyeedaad rabtaa. Xasan waa fashilmaye, adiga yow ku maranin. Shariif Sheekh Axmedow, waa kuugu celinayaa, madaxweynihii Soomaaliyaad soo noqotay, intaasoo marna waa tartantay, nin fahmoosa haa tahay, nin Soomaalidu jecesha haa tahay, haddana madaxweynead u taagan tahay. Xasan waa fashilmay waana tegey, adiga yow ku maran. Odayaasha kugu wareegaalaysana waxaad ku tiraa markaan madaxweyne noqdo ayaan ini hagaajina. Xasan waa tegay. Waxaa kaloonu sheegaa Shariif Sheekh Axmed, magacii Mudulood waa dhintay, Xasanaa dilay. Magacii Hawiyana waa dhintay, Xasanaa dilay. Magacii Soomaaliyeedna waa dhintay, Xasanaa dilay. Adiga yow ku maran. Aniga igama aqli yarid. Anuguna Xasan maanta heshiisna kama rabo, wadahadalna la geli maa, waayo wow dhintay. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalida ayaan rabaa inaan arrintaa galabta u bandhigo. Waa gar naqsana. Doorasho qof yaa codahaan qabanayaa, shacabkao dhanna waa baabi'inaa, waa barakicina, oo waa bililiqaysana, oo waa burburina, oo waa xasuuqa. Doorasho qof iyo codana waa qabana. In la iswaafajiyaan rabaa oo la iisoo jawaabo, oo idaacadaha, odayaasha, culimowdiinka, siyaasiyiinta, bulshada, rag iyo dumar, ha la ii soo jawaabo. Shacabkiina waa baabi'inaa, dadkiina waa kala dirayaa. Wixii dhaqaalayna anigay saaxiibaday ayaa hore u qaadanayna. Doorasho qof iyo codana waa qabanaynaa. Ha laysu soo waafajiyo. Waxau leeyahay Xasan caalamka uu tagaa, hallay taageerow leeyahay. Sharcigu dal ku lahaay na wou burburiyey. Dal waxaa lagu taageeraa inuu sharci leeyahay. Haddii dal sharcigiisii la burburiyey, saa loo taageeraa? Asagaa burburiyey, saa loo taageeraa? 800 iyo jarjar oo odayaal dhaqana iyo erge kale ayaa dastuurka ansixiday 2012-dii. Wax alla wixii cutub ku jiray oo macno leh ayuu baaba'shay. Haddana caalamka u tagaa, asoo wuxuu leeyahay taageera. Weli tanoo kale lama arag, lamana maqal, mana la arki doono. Caalamku waxay la yaaban yihiin ninka kan. Ummadda Soomaaliyeed, ii soo jawaaba haddii la iswaafajin karo arrintaas. Nimankii dhisay oo sida Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dhammaan raggii dhisay maradow ka hurguftay, minima rabow yidhi. Haddana wuxuu leeyahay dalkiian doorasho qofkii codar ka qabana. War ha laysu soo waafajiyo arrimaha aan maanta ka hadlay. Waxaan rabaa oon ku dambaysiinayaa Xasan in Soomaaliya laga badbaadiyay kooxdiisa. Waxaan kaloon rabaa dadka barakacayaasha oo la baabi'iyey in loo caalamka loola hadlo. Waxaa baabi'iyey dadkaas Xasan iyo saaxiibadiis iyo xarbi kutaajiraa baaba'sha. Dadka caalamka loola hadlo, ha la badbaadiyo, mudaharaadkii ha la fasaxo. Xasan waa in mudaharaadkii, Xasan mudaharaadkaa dhibaa, mudaharaadka uu diidan yahay, ha la fasaxo mudaharaadka. Xasan waxaa looga takhallusi kara waa mudaharaadka. Ha la fasaxo mudaharaadka. Ciidamada Soomaaliya ayaan ku dabamarinaa ee Muqdisho jooga. Xasan waa fashilmay, dadka kale wax la qabsada. Ciidamadan la-aan oo shacabka lagu baabi'ina. Wiilka la yidhaah Macallin Mahdi, Macallin Mahdi ow, dhallinyaraa tahay, habaar baa kugu dhacay, ilmahaaduna waa baaba'ayaan, adigana masiibaa kugu dhacayo, cuqubo, shacabaad baabi'iday. Inaad diiday ahayd. Ganacsatada xarbi kutaajirka.
Masiibaa inku dhacday, ilmihiinuna waa baaba'ayaan, adinkana masiibaa inku dhacday. Xasanna masiibaa ku dhacday, ilmihiisa iyo asaguba cuqubay ku dambay doonaan. Waxaan ku dardaarmay cid kasta oo cuqubadaas gasha ha ka tooba keento, xoolihii meesha lagu qaatana ha la iska celiyo. Ilahay Soomaaliya farad ha u furo, Soomaaliya khayr Allah u soo diro, Soomaaliya hala badbaadiyo, meesha ha laga kaco, Ilaahayna ha laga baqo, Soomaaliyana gacnaha ha isqabsato. Hogaamiye Soomaaliya mideeya oo isku jiida ha loo xulo, ninkaa ha loo xulo oo caalamka ula hadla oo dib u dhis iyo sharaf u sameeya oo dastuurkeeda iyo sharcigeeda ilaaliya. Saasaan ku dardaarmay. Ilaahayna Soomaaliya khayr ha u soo diro, Ilaahayna imtixaankaa naga dulqaado. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.